Kulanti habboon dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maamul Wanaagga oo toddobaadkiiba laba jeer aad ka dhegaysataan Raadiyo Hargeysa. Barnaamijkeenna Maamul Wanaagga ee toddobaadkan, dhegaystayaal, waxa aynu ku soo qaadanaynaa qaybtii labaad, doorka garsoorku uu ku leeyahay maamul wanaagga. Dhegaystayaal, barnaamijka Maamul Wanaagga waxa aynu ku soo qaadanaynaa qaybtii labaad, doorka garsoorku uu ku leeyahay maamul wanaagga. Waa kan garsoore sare Cabdiraxmaan Xasan Nuur oo inooga sii amba qaadaya halkii ay inoogu joogtay toddobaadkii hore.
Bal garsoorku halka uu ka soo galo maamul wanaagga, halka uu ka soo galo maamul wanaaggu, sida aynu ogsoonnahay, waxaa jira tiirar uu ku taagan yahay. Ilaa sideed tiir baa ayaa la tilmaamaa oo uu ku taagan yahay maamul wanaaggu ama dowlad wanaaggu ay ku taagan tahay. Tiirarka waxaa ka mid ah, oo tiirka weliba ugu horeeya ah, sarreynta sharciga ama rule of lawga waxa la dhahdo. Waxaa kaloo ka mid ah tiirarka ilaalinta xuquuqda aadamaha ama human rights protection waxa la dhahdaa baa ka mid ah, transparency baa ka mid ah ama daahfurnaantii baa ka mid ah. Way fara badan yihiin, waa ilaa sideed tiir. Haddii qaar ka mid aynu soo qaadano, sarreynta sharciga oo kale. Sarreynta sharciga marka la yidhaahdo, wadan marka uu leeyahay waxaynu ilaalinaynaa sarreyntii sharciga, sharciga horta ugu sarreeya waa dastuurka ee waddan yeesho. Innaga Somaliland ahaan sharciga ugu sarreeya ee ay tahay in la ilaaliya waa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland shaqada ugu muhiimsan ee uu noo qabtaa waa saddex arrimood. Kow, inuu horta uu tilmaamo ama uu inoo sheego awoodaha, shaqooyinka iyo qaab dhismeedka waaxaha dowladda ama organs of the state waxaa la dhahdo. Innaga nidaamkeenu saddex waaxood buu ka kooban yahay, dowladnimadeenu ka kooban tahay. Waxa weeyaan waa baarlamankii ama xeerdejintii, garsoorkii iyo waaxdii fulinta. Saddexdaa waaxood buu ka kooban yahay. Saddexdaa waaxood qaab dhismeedkooda, awoodaha ay kala leeyihiin iyo shaqooyinka ay qabtaan waxa xadida ama qeexa waa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Baarlamanka oo kale wuxuu leeyahay awoodda xeerdejineed oo wixii xeerara isaga inoo qaabilsan. Garsoorka marka la yimaado, garsoorku laba shaquu qabtaa. Waxa weeye tafsiirka xeerarka inuu fasiro, oo haddii muran ka yimaado ama la fahmi waayo macnaha xeerarka dalka ama qodob dastuurka ka mid ah inuu fasiri karo, ama haddii muran ka yimaado tusaale ahaan xeer laysku qabtay waafaqsanaantiisa dastuurka inuu tafsiir ka bixin karo. Shaqada labada garsoorka qabtaa waxa weeyaan in wixii muran ahe yimaada ee ka dhaxeeya dowladda iyo dadka ama hay'adaha dowladda amaba dadka dhexdooda ee maxkamadda yimaada, garsoorka u yimaada, garsoorku inuu ka jawaabo oo go'aan ka soo saaro. Waaxda saddexaad oo ah waaxda fulinta, shaqadeedu waxa weeyaan ay qabataa waa fulinta sharciga. Waxa la yaala wixii fulina ee sharciga ku saabsan iyada ayaa fulisa. Tusaale ahaan, haddii garsoorkii marka xeerkii uu baarlamaanka sameeyo, garsoorkii uu soo saaro go'aan, go'aankaa cidda fulinaysa waxa weye waa fulintii weeyaan. Marka saddexdaa waaxood waxa qeexaya shaqadooda iyo awooddooda waxa qeexaya waa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Arrinta labaad ee dastuurku qabtaa waxa weeyaan in dastuurku uu tilmaamo, maxaa ahay tooley, xuquuqaha aasaasiga ah ee ay leeyihiin muwaadiniintu. Waa shaqada labaad ee qabta dastuurku, oo muwaadiniintu iminka dastuurkeena xuquuqda ay leeyihiin waxay ku xusan yihiin chapterka labaad ee dastuurka, ka bilow qodobka 22 ilaa laga gaarayo 36 iyo qodobada ka dambeeya. Waxay ka hadlayaan xuquuqaha iyo xorriyaadka asaasiga ah ee qofka muwaadinkii uu leeyahay. Dastuurku shaqada saddexaad inoo qabtaa waxa weeyaan in uu maaragtay xeerarka la samaynayo oo dhan uu isagu u noqdo waxa ansixinaya, xeerka ansixinaya.
Haddii imka xeer la sameeyo ama sharci lasoo saaro, sharcigaas la arko inuu dastuurkii ka hor imanayo, automatically xeerkaasi waa waxba kama jiraan, maadaama dastuurkii uu khilaafsan yahay. Haddaba markaynu dastuurka kasoo gudubno, dastuurka ilaalintiisa garsoorku halka uu kasoo gelaya waxa weeyaan waa bartaa ah xeerkii ugu sarreeyay dastuurka wadanka in lagu ilaaliyo dhammaan hay-adihii dowladda iyo waaxihii dowladda oo dhan, saddexdii waaxoodba in isagu ilaaliyo, oo cidda loo geynaya ee ka jawaabaysa waxa weye waa maxkamaddii weeye. Haddii xeer maaragtay dastuurkii ka hor imanaya la sameeyo, haddii laga cawdo xuquuqihii aasaasiga ah, haddii matalan qof muwaadini uu arko in xuquuqdii uu lahaa ee dastuurku uu siiyey in meel lagaga dhacay ama lagu xadgudbay, waxa uu xaq u leeyahay inuu yimaado maxkamaddii, uu soo dacwoodo, uu maaragtay saa markaa maxkamaddii ay soo saarto go'aan la xidhiidha arrintaa uu ka cabanayo ama cabashada qofkaas uu ka qabo. Marka markaan soo ururino, waxa weeyaan garsoorku kaalinta uu ku leeyahay waxa weeye: kow, ilaalinta sarreynta sharciga oo xeerarkii iyo shuruucdii dalka oo dastuurku ku sarreeyo in lagu ilaaliyo dowladnimadii, waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxa weeyaan in xuquuqihii asaasiga ahaa iyo xuquuqdii aadamaha uu dastuurku maarata uu siiyey muwaadiniinta kala duwan uu siiyey, iyo sidoo kale xataa dadka kale ajaanibka ee wadanka ku nool ee sifa sharciya wadanka u degan laftooda xuquuqay leeyihin oo dastuurku xuquuquu siinaya. Dhammaan xuquuqaha muwaadinku ay leeyihiin marka laga reebo xuquuqaha siyaasiga ah way yeelanayaan dadka maarata sifa sharciya wadanka ku degan. Marka haddii qofkaasi xuquuqihiisi lagu xadgudbo, cidda u ilaalinaysa ee ilaalinaysa waxa waa dastuurkii weeye, waxa weeyaan maxkamaddii ama garsoorkii weeye. Marka garsoorku kaalinta uu ku leeyahay waxa weeyaan waa kaalinta saa u muuqata oo ah maaragtay inuu maaragtay ilaaliyo sharciyadii, uu ku ilaaliyo maaragtay dowladdii, dowladnimadii iyo waaxihii dowladda, ee dastuurkii waafaqsanaantiisa ilaaliyo, haddii muran ka yimaado uu ka jawaabo. Mararka qaar waxaa dhacda haddaba in hay-adaha dowladdu ay mararka qaar ay timaado in mandatekii ama awoodihii ay kala lahaayeen mararka qaar muran ka yimaado, oo tusaale ahaan laba wasaaradood ayaa waxaa laga yaabaa hawl ay qabanayeen ayaa waxay isku qabsanayaan aniga awood la hawshan ama aniga awood ama anigaa mandatekayga ay tahay, anigaa tahay. Cidda markaa kala saaraysa ee laysula tegaya ee ka jawaabaysa waxa weeye waa garsoorkii. Tusaale ahaan haddii ay dhacdo in hay-ad ka mid ah hay-adaha dowladdu ay samayso xadgudub xaggii xeerka ah, cidda kusoo dabaalaysa waxa weeyaan ee marka loo keeno ka jawaabaysa waa dastuurkii weeye, waxa weeye garsoorkii weeyaan. Haddii xuquuqihii asaasiga ahaa ama xuquuqdii aadamaha xadgudub uu ku dhaco oo cid lagu hadgo xuquuqdeedii, cidda uu soo cabanayo ama uu soo dacwoonayo ee maaragtay qofka xaqiisii u soo celinaysa ee difaacaysa waxa weeyaan waa garsoorka weeyaan. Marka garsoorku waxa weeye kaalinta uu ku leeyahay waa kaalinta ah in rule of lawgii waddanka uu ilaaliyo oo uu kusoo dabaalo dhammaan xitaa waaxihii kale uu kusoo ilaaliyo. Sidoo kalena xuquuqihii asaasiga ahaa ama human rightskii, xuquuqihii aadamaha iyada lafteedana uu ku ilaaliyo. Garsoorka markaad eegto dastuurkeenna, qodobada 97 iyo 98 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka hadlaan awoodda garsoorka iyo shaqooyinka ay qabanayaan. Shaqooyinka ay qabanayaan waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, garsoorkii inuu garsoorku fasiro macnaha xeerarka dalka ee kala duwan, waafaqsanaantooda dastuurka inuu ka jawaabo, muran kastoo dhex yimaada dadweynaha iyo dadka ama dadka dhexdooda inuu ka jawaabo. Waxyaabahaasoo dhami waa waxyaabo u adeegaya dowlad wanaaggii ama maamul wanaaggii qayb ka ah. Marka kaalinta uu ku leeyahay garsoorku waa taas ah in maaragtayay waxaasoo dhan uu garsoorku shaqadiisu ay tahay. Waxaa kaloo sidoo kale dhici karta haddii ay mararka qaar waxaa laga yaabaa maamul wanaagga marka la samaynayo in xeerkii dadka lagu soo dabaalo oo keliya maahe, mararka qaar waxaa dhaca dembiye la xidhiidha maamul wanaagga laftiisii, oo tusaale ahaan ku takrifal awoodeed. Waxyaabaha maamul wanaaggu la dagaalamo waxaa ka mid ah ku takrifalka maaragtay ku takrifal awoodeed inuu qof mas-uuli uu sameeyo amaba inuu sameeyo ku takrifal hanti qaran. Haddii arrimahaas ay dhacaan oo ay caddaadaan marka lasoo baaro kadib ee hay-adaha ay khusaysaa ay soo baaraan, garsoorkana loo soo gudbiyo, waxa weeyaan garsoorku roolkiisu ka qaadanaya waxa weeyaan cidda falalka noocaasa ku kacday in lagu abaalmariyo ciqaabta uu mutaysto. Oo garsoorku wuxuu ku shaqeeyaa xeerarka la xidhiidha ku takrifalka hantida qaranka iyo ku takrifalka awoodeed ee maarata ay ku kacaan, ama ku takrifalka hantida qaranka ama ku takrifalka awoodeed ee ay ku kacaan maaragtay mas-uuliyiinta kala duwan ee qaranka u xil saaran. Marka markay dacwadii timaado, garsoorkii isagoo raacaya xeerarka ay khusayso, sida tusaale ahaan xeerka ku takrifalka hantida qaranka oo kale, xeerka ciqaabta guud, waa xeerarkay khusayso. Arrimahaas marka ay dhacaan garsoorka loo keenaa. Garsoorku markaa ciddaas marka ay falkii ku caddaado cidda xukumaysa waxa weeye waa garsoorka. Marka run ahaantii garsoorku kaalin mugle ayuu ka qaataa Maamul wanaagga qaranka. Run ahaantii waxaa jirta horta dowladdeenu waxay ka kooban tahay hayado kala duwan oo hay'ad kastana shaqo gaaray leedahay. Saan hore usoo tilmaamay, garsoorku shaqadiisu waxa weeyaan in wixii tafsiir sharciya ee loola yimaado inuu ka jawaabo oo fasiro, sidoo kale wixii murana yimaadana inuu go'aan ka gaadho. Shaqada ugu weyn waa taas weeye. Laakiin sidoo kale in dee maarata dadkii la fahansiiyo nidaamkii iyo shuruucdii waa qayb, yani sidoo kale dee garsoorku uu ka shaqeeyo oo dadkii la fahansiiyo. Run ahaantina waan ku farxay barnaamijyada noocan oo kale ah in dee dowladdu ay badiso oo ay samayso, dadku xeerarkii iyo shuruucdii ay fahmaan, qof kastaana uu garan karo muxuu xaq u leeyahay iyo maxaa waajib ku ah, labadaba inuu garan karo. Waana muhiim. Hay'ado kaloo badan oo shaqadan dee laftoodu ay mas-uuliyadooda soo hoosgelaysa oo dadkii in la bara ah ayaa iyaguna jira runtii oo iyaguna ka shaqeeya. Marka garsoorku runtii yani xoog buu uga qayb qaataa. Waxaa jira maaragtay yani qaabab maaragtay garsoorka loola soo xidho dadka ugu yimaadaan, qofku maaragtay garsoorkii uu tilmaamo haddii qof u soo cawdo xataa waddadii uu marayay garsoorkii uu tilmaamo oo lala wadadaa mar tusaale ahaan. Sababta waxaynu ogsoonahay sida xeerarkeenu ay tilmaamayaan, qofku haddii uu maaragtay uu cabanayo oo ka cabanayo in maaragtay dhibaato la gaarsiiyo tusaale ahaan, ama dembi laga galay ama lagu xadgudbay oo kale, xeerarkii baa tilmaamaya in qofkii garsoorkii maxkamadihii u iman karo, tusaale ahaan u soo caban karo, xeeraanintii una soo caban karo, sidoo kale booliskii inuu caban karo haddii xadgudub ku dhacay tusaale ahaan xuquuqihiisii lagu xadgudbay. Marka garsoorkii mar walba wuxuu taagay marka qofkii maaragtay inuu ku caawiyo in dariiqii sharciga ahaa u mari lahaa xuquuqiisa u soo ceshan lahaa inuu ku caawiyo oo maaragtay uu kala shaqeeyo. Taasaa muhiima. Xuquuqahani waxyaabahan ka hadlayna oo dhan ee dowlad wanaaggeena qayb ka qaadanayna waxa weeye run ahaantii waxaa ka mid ah in dadku ay bartaan dastuurka qaranka ay bartaan. Oo matalan tusaale ahaan waxaan aad runtii u bogaadiyaa barnaamijka ay waddo wasaaradda dastuurka xiriirka golayaasha oo barnaamijka la dhahdo Bara Dastuurka, Bara Dastuurkaaga. Barnaamijkaas waa barnaamij muhiima, sababtoo sanu sheegnay xeerka ugu sarreeya dalku waa dastuurka. Wuxuu xambaarsan yahay dhammaan xuquuqaha maaragtay ay dadka muwaadiniinta leeyihin buu xambaarsan yahay iyo dadka kale sifa sharciya waddanka ku degan. Marka barnaamijkaas oo kale dadku wax fara badan ayay ka garanayaan. Wuxuu garanayaa qofku dariiqa uu marayo, wuxuu garanaya muxuu xaq u leeyahay, wuxuu garanaya inuu xaq u leeyahay inuu dacwoon karo. Sidoo kale haddii la soo dacweeyo qofku ciddu inay isdifaaci karto ayuu xaq u yeelanaya. Run ahaantiina intan dambe waxaad moodaa dadku inay aad u soo fahmeen oo sharcigii iyo nidaamkii aad baa loo soo fahmay. Marka xataa haddii laga cabanayo hay'ad dowladeed uu qof ka cabanayo ama mas'uul dowladeed uu ka cabanayo, dadku inta badan imika ay aad u fahamsan yihiin dariiq ay u marayaan ama halka ay tegayaan ama cidday u cabanayaan. Kiisas badan oo garsoorka u yimaada oo saasoo kale way jiraan, oo tusaale ahaan ama dad shaqaalaha dowladda ka mid ah oo cabanaya ama cid kale oo muwaadina oo go'aan hay'ad maaragtay dowladeed ay soo saartay ka soo cabanaya, oo leana tusaale ahaan maxkamadda sare oo kale dacwadaha idaariga oo kale toos bay u yimaadaan, oo matalan wasaarad baa soo saaraysa go'aan odhanaysa waxaasaan aanu go'aaminay. Go'aankaa qofkii haddii uu arko inay maaragtay isaga xadgudub ku tahay ama xeerkii iyo dastuurkii aanay waafaqsanayn, wuxuu xaq u leeyahay inuu garsoorka yimaado sida uu dhigaya maaragtay qodobka 10aad ee xeerka habka madaniga. Tusaale ahaan qofkii ka cabanaya matalan shaqaalihii dowladda oo kale, saasoo kale way go'aamada soo baxa way yimaadaan maxkamadda, way yimaadaan. Marka run ahaantii dadku aad bay imika aad bay u soo jeedaan, aad bay u fahansan yihiin. Run ahaantii hay'ado badan oo ka shaqaynaya saa wasaaradda aynu tilmaannay way jiraan, hay'ado kaloo badan oo iyaga laftoodu dee faafintii shuruucda, sida tusaale ahaan xafiiska garyaqaanka guud oo kale, iyaga laftoodu dee way ka shaqeeyaan hawsha. Marka dadku run ahaantii imika waxaad moodaa inay aad maaragtay wacyigooda ku aadan maaragtay xagga sharcigu inay aad u soo korayso. Taasi markaa waxay qayb weyn ka qaadanaysaa dastuurkii maaragtay waxay qayb weyn ka qaadanaysaa dowlad wanaaggii ama maamul wanaaggii bay ay qayb weyn ka qaadanaysaa. Horta dastuurku waxaynu waa xeerka ugu sarreeya dalka weeyaan. Waa kaa tilmaamaya saddexdaa shaqo aynu qabannay ee sheegaya qaab dhismeedkii iyo awoodihii iyo shaqooyinkii saddexdii waaxood ee dowladda. Waa xeerkaa tilmaamaya xuquuqaha aasaasiga ah ee ay leeyihiin muwaadiniintu. Waa xeerkaa tilmaamaya ama ansixinaya dhammaan xeerarka kale ee dalka loo sameeya. Marka waxa weeyaan farqiga u dhexeeya waxa weeye xeer kasta oo waddanka loo sameynayo waa inuu waafaqsanaado dastuurka. Haddii uu dastuurka ka hor yimaado, waxay ka dhigan tahay xeerkaasi waa waxba kama jiraan. Marka xeer kastoo la samaynaya waa inuu waafaqsan yahay dastuurkii. Hadduu dastuurkii ka hor yimaado, xeerkaasi waa waxba kama jiraan. Marka dastuurku isaga ka sarreeya xeerarka kale oo dhan, oo waxaa la the supreme law of the state.
Xeerka ugu sarreeya, halka xeerarka kalena subordinate laws ay yihiin oo xeerar dastuurkii ka hooseeya ama ka farcamaya ay noqonayaan. Marka farqiga u dhexeeya waa taas weeye. Waana sababta keenaysa mararka qaar qof haddii uu arko in xeer la soo saaray uu ka hor imanayo dastuurkii, in maarata qofkii uu awood u leeyahay ama uu xaq u leeyahay inuu ka caban karo ama ka dacwoon karo. Hay-adi hadday u aragto in xeer la soo saaray aanu waafaqsanayn dastuurkii, ay maxkamaddii dastuuriga ahayd u gudbin karto in xeerkaasi aanu waafaqsanayn dastuurkii. Xataa madaxweynaha laftiisa qaranku hadduu arko xeer lasoo baasgareeyey oo baarlamaanka iyo golayaasha soo maray inaanu maaragtay ahayn xeer waafaqsan dastuurkii, maaragtay oo dastuurkii ka hor imanayo, inuu awood u leeyahay inuu soo gudbiyo maxkamaddii dastuuriga ahayd. Marka maxkamaddu ama garsoorku waxaa la odhan karaa waa ilaaliyaha dastuurka qaranka ayaa la odhan karaa. Horta run ahaantii xeerku wuxuunbuu dhaqangeli karaa markuu dhammaysto dhammaan jidadkii xeer dejineed, markuu dhammaysto oo xeerkii marka lasoo curiyo, golihii baarlamaanka u yimaado, golihii u ansixiyo, madaxweynihii loo gudbiyo, madaxweynihiina uu u saxeexo xeerkii, kadibna la faafiyo. Maarata muddada xeerku tilmaamaya kadib ayuu dhaqangal noqonaya, muddo bilo kadib ayuu dhaqangal noqonaya. Markaasuu xeerkii dhaqangelaya. Marka intaa uu ku jiro marxaladda uu ku jiro xeer dejinta ee u dhaxaysa ilaa xilligaa la soo xuriyay ilaa xilligaa uu dhaqangalka noqonayo, haddii loo arko xeerkaasi inuu ka hor imanayo dastuurkii, uu ka hor imanayo oo dastuur jabin uu yahay, waxaa awood loo leeyahay in la saxo oo maaragtay garsoorkii ama maxkamaddii dastuurkii loo gudbiyo si loo saxo. Sababta markaa nidaamka aynu samaynayna waxa weeye, run ahaantii waa si mar walba dowladnimadeennu ay u hagaagto oo aan mar walba aanu conflict aanu imanin. Conflictgaasi macnaheedu ama khilaafkaasi ma khilaaf yani mas-uuliyiintii hay'adihii dowladda ka dhex imanaya, laakiin mararka qaar wuxuu khilaafu ka iman karaa xeerarka dabaqaadooda lafteedii, oo waxa laga yaabaa haddii xeer wax tilmaamayay, xeer kalena wax kala tilmaamayo, waa waxyaabaha keeni kara iyaga laftooda conflict keeni kara. Laakiin mar kasta oo dastuurka lagu ilaaliyo xeerarka samayntoodii, waa mar kasta oo maaragtay mandate-kii hay'adaha dowladda ama shaqooyinkii ay kala lahaayeen aanay dhac ahayn inay iska hor yimaadaan. Marka runantii waa arrin aad loogu baraarugsan yahay, mar walba ay tahay in lagu baraarugsano xeer kastoo la samaynayo. Waana ta keenaysa matalan baarlamaanka oo kale markuu xeerarka samaynayo in xeerarka xeerarka lala akhriyo oo aanay xeerarkii aanay iska hor imanin, leanna taasi waxay nagu keenaysaa, waxay dhaawacaysaa dowlad wanaaggeeni bay dhaawacaysaa ama maamul wanaaggeeni bay dhaawacaysaa. Oo xeerarka haddaan la isla akhriyin, waxaa laga yaabaa dee hay-ad kasta oo dowladdii ka mid ah shaqooyin gaaray leedahay. Haddii shaqadii hay-addani lahayd hay-ad kale loo gudbiyo, xeerkii uu hay-ad kale siiyo, waxaa dhow imanaya conflict of mandate baa imanayo, maaragtay awoodihii iyo shaqadii hay-adaha ay iska hor imanaysa.
Toddobaadkana dhegaystayaal, barnaamijkii maamul wanaagga oo aynu ku soo qaadanay doorka garsoorku uu ku leeyahay maamul wanaagga intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Barnaamijkana waxaa iska kaashaday hay-adda maamul wanaagga ee Somaliland iyo idaacadda Radio Hargeysa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan la mid ah inta aynu toddobaadka dambe ku kulmayno, waa Maxamed Xabiib oo dhammaantiinba dhegaystayaal idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Somaliland dowlad mabda'iyo maamuslaho murtideedu tahay.
Meelmarin wanaag ayaan maamulo, ayaan maamulo.
Somaliland dowlad mabda'iyo maamuslaho murtideedu tahay.
Meelmarin wanaag ayaan maamulo.